Kulankan oo yahay qabanqaabaday wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waliba usahaayay kulan ku hadlay tayeynta walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo reedlanka fiiriyay xaalado walbarashada xilligan ku jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka oo maalmo usug ku socda doona magaalada Baydhabo iyo waliba furitaanshay ha ku qayb galay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, ku-xigeenshay Cabdifataax Samaale, agaasimaha guud, xildhibaana bahda walbarashada sida jaamado, iskuulada, iyadoo waana laka falanqeeya doono muddada usu socda kulanka tayeynta walbarashada Koonfur Galbeed, sida USA sharaxow agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, Fadal Cabdulaahi Mursal.
Eedan ka faraxsanna ini geeka intahan isla roog waxyaabihii soo un hadda sheegahayna ini bulshadana markhaatan in kunagad waxyaabihii jaro ama dhiman lagu gaabayn in isla ogaan. Waxyaabahaas mayba kumid ahaa qorshihii un hadda 5ta sano wasaaradda ee qorsheeyasi ama ESP gihay iyaba tiro ku dhowaad 1,300,000 oo arday iyo binaanka noo jiran. Arrimo noocaas ana qaabkii una ka wada deerin lahayni guud ahaan waxbarasho lan dhonyay oo statekan wada helo lahay. Sanadadii haddaha dhaafni oo labadan sano ku mid ah imtixaanaadkii oo heer state iyo heer federaal iyo wasaaradda ku mid ahayd guulaya deeran iyo qabati iniyo isla fiirina waxyaabihii una la kulanay iyo horumarinimada lagu sameeyay.
Hana kumid aha ku qaybgalayaalka oon iska jaran wasiire iyo xildhibaano iyo waliba iyo hadhawaayana kulanka oo lanku hadlaw reedan fiiriyowka arrimo walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walibana wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed iyo ka amaanana dadaaladiyo ka biyahayaan sidii kordhanka qaadan lahay tacliinta sare ee reer Koonfur Galbeed.
Xoojino adduunyada imika waxbarasha lagu kala tegay oo waxbarasha aada lagu kala hormaray. Waxbarashadeena si aan u xoojino, kow waxaa loo baahan yahay in dadkeena khibradda leh ee aqoonta leh, in badan wax kusoo dhex jiray waxbarashada, iyo in la taliyaal ay wasaaradda ka noqdaan oo ay garab istaagaan wasaaradda aaday muhiim noogu tahay. Waxaa kaloo muhiim inoo ah heerkeena waxbarasho inuu ku salaysnaado cadaalad. Mar kastoo waxbarashada cadaalad loo helay iyo sinaan, waa mar kastoo qofku fursad u helo inuu awoodiisa soo bandhigo. Qofkuna hadduu cadaalad waayo, sabab uu wax u bartaa ma jirto.
Meesha loo yimaado loo dhin raggii meesha isku dhejinayaan. Marka ku dheeraa maayo, waa soo gaabinayaa. Waxa keliya aan u istaagay waxaa waaye inaan isku dardaaranno cabsida Ilaahay. Tan labaadna waxaa waaye in qof walba wuxuu ka qaban karo oo si daacada u qaban karo inuu u qabto. Wasiir, adigana waa mahadsan tahay sida aad warbixinta noo siisay. Annaga naftirkeena waxay noo tahay duruus waxa aad soo qabatay inaan dhegaysano. Waa arrinna farxad gelinayso. Adiga iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha iyo tiimka wasaaradda, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, oo dahafuray shirka iyo waliba use ka dheerday muhiimadii leetay in laku aransada walbarashada, uu sugoo dhiniga kale ha ku qaybgalayaalka kala dardaaramay iniyo aragtidiyo kabeeriyaan koranqaadowka tacliinta sare ee reer Koonfur Galbeed.
Sameynay library iskuullada aan u sameynay, maamulayaashu way fadhiyaan, markhaatina way yihiin. Iskuullada intooda badan library ma aysan lahayn, laakiin hadda waxaan sameynay library, maktabad uu ardayga wax ku akhrisan karo. Waxaa jirto maktabad National Library South West State la yidhaahdo. Maktabadda waxa weeye waxaan rabnaa inaanu u sameyno, waa maktabaddii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhagax dhigay. Waxaan rabnaa inaynu dhisno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maktabadda markaanu dhisno, waxaan rabnaa ardaygii South West oo dhan inay isku yimaadaan oo ay noqoto national library oo ay wax ku akhrisan karaan ayna wax ku gorfeyn karaan ayaa u baahanay. Iyo dadka nuqulada iyo ma garanaysaa qoraalka wax qora oo dhan inay maktabadaas kusoo bandhigaan, bandhig faneed u noqoto ayaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Run ahaantii guulaha waxbarashada laga gaaro waxaa ka mid ah labada sano ku dhowaadka ee wasaaradda joognay. Sanadkii hore top 10-ka ardayda hal qof ayaan ku laheynay, iyadoo weli Koonfur Galbeed aysan jirin in kaalmaha ugu horeeya ee soo gasho. Waxaan kaloo helnay sanadkii labaad 10-ka arday Soomaaliya ugu sareyso toddoba ka mid ah inay noqotay Koonfur Galbeed. Taasna waxay ku timid dadaalka annaga aan sameynay iyo Ilaahay oo aan talada saaranay ayay ku timid. Run ahaantii walaalayaal, dowlad goboleedkeenu waxaa filayaa waa curdun, waxay u baahan tahay dad dhalinyaro ah oo garab istaaga.
Oo la garab istaaga wixii waxbarasho ah, wixii caafimaad ah, in gacmaha laisqabsado ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, saa arkaysaan, waa nin aad iyo aad dhalinyarada ugu hiiliya, waa nin aad iyo aad ay ugu go-an tahay waxbarashada, focuskiisa ugu horeeya ee u saaran tahay South West State Soomaaliya. Walaalayaal, runtii maanta halkan waxaan rabnaa inaanu ku gorfeyno sector reviewgan, shirkii dib u eegista waxbarashada oo sanad walba aynu qabano. Sanadkan waxaan rabnaa wixii inaad analyse garaysaan oo mataqaanaa daahfur ah u samaysaan oo aad ka doodaan oo su-aalo badan laisweydiiyo, kadibna wixii mataqaanaa commenti ah la wada aruuriyo agaasimaha iyo tiimkiisii oo mataqaanaa onboard uu noqdo, mataqaana reportka lagu daro ayaan jeclaan lahayn. Madaxweynaha wuxuu kaloo sameeyey mashaariic badan oo waxbarasho oo Koonfur Galbeed lagu horumarinayo. Runtii waana nin ay ka go-an tahay inuu horumariyo arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan filayaa shirkii hadalkii waan ku dheeraaday, shirkeenii waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhaba.